Aragtida labaadoo lee arkayba meherkeygana maalinta ku xigtuu dhacay. Meherkeyga maalintuu dhacay aan horta maskaxdeedan ma joogin, ogaalna ma lehen, waayo xanuun.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaa isku dayay asaga inaan dhaho keen lacag, ma haayo igu dhahay. Maantaan isguursanay, meeshaasaa markaasaa caqabada uu kow iigu bilaabatay waxayna.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo naqa dambo xiise leh. Waa Buskudoo iska mashquul ahaayo ayaantaan oo iska dawaqayo, ya canug yar looga tagay. Ya waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Anoo tii hore la yaaban balaayadii social media ka taagneed ayaa mid ka daran hadda timid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Dawaqnay, dawaqnay. Social media naa ku jirto yaa loo dhawaanay tagay markaan kadib iyo nin ku jiroba. Waxaan arkayay ayaanta maadaama badda ay kacsanayd oo Buskud labadan isbuuc lagu raftay oo wax walba meesha ay ka dhaceen oo lasoo qarxiyey, xataa Maxamed Buskud oo iska jiifa bidaartiisa eber sharafi dhimatay. Fartuun Happy aboo badda waa lagu soo wada daatay wallahi. Fartuun Happy oo waxaan arkayay gabar walaasheeda wareysanayso oo ka sheekeynayso, oy tiri ninkeyga waagaan la noolaay, inaa lillahi wa inaa, waxaan cunaa weyn xabad jooma isla cunayn, waa la gaajaan ku jirnay, inaa
Heer waxaa soo maray Cuweymir walciisa cunto aan cuno inaan waayno, hal xaba jooma aan cuni jirnay. Jooma waxaa kasaa dadka Maleeshiya ama jabaati ama sawaayad, hal xab sawaayad inaan cuno.
Lillahi wa inaa. Islaamahan talaajadan iyo jikadan ka dhaman la yaa jikoonidan ka baxa, war jikoonidan ka baxa, meel kale ha gaar hankiina ha laga baxo wax lasoo dhaafay. Maalintii aa ismehersanoo meherkeyga u dhacay iyo sidaan ahay ma ogi.
Kala haray. Aragtida labaadoo lee arkayba meherkeygana maalinta ku xigtuu dhacay. Meherkeyga maalintuu dhacay aan horta maskaxdeedan ma joogin, ogaalna ma lehen, waayo.
Mid walba siday tahay ma ogo. Ilaahow adaa jooga. Ya mid walba siday tahay ma ogo, mid walbo siday tahay ma ogo. Wallaahi bilaahi watala, annagana maba ogeen sidaa ahayn. Annagana Soomaali haddaan nahay, rag haddaan nahay, maanta laga bilaabo qalad walba haddaan galno. Hadda fideogan markaan duubay waxaan sidaan ahay ma ogi, sidaan ahay ma ogi. Waxay tiri waaku meherkaygu dhacay oo la meherinay oo ninkii lagu meherinay saan ahay ma ogi. Waxaan soo
Laakiin aniga waa dadaalaya, laakiin dadaalka oo dhanka kale leelama wadin. Aad baa ugu dadaal xanuun u tahay marka aad kaliyaa nolosha aa wadid, aa luula wadin, aaday u xanuun badan tahay.
War xaggee loo socdaa walaalayaalow? Walaalayaalow, dadka dhan wada victimka laiska daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Fartuun keliya ma aha, gabdhahoo dhanba. War ninka haddaa isqabteen ood isku dhacdeen oo kala dhammaateen, nin meel soo fadhiisto xaaskiisa hore ka sheekaynayo, dhibkaana igu haysay, waxaana igu haysay dhahaya lama arag. Maxaa gabdhihii waalay? Waxaaba iigu daranba, war gabdho kaloo asxaabtaada hadday kula joogi lahaayeen, Fartuun Habiyey, oo ay ku dhihi lahaayeen ku soco cadowgaaga waay ala dhihi lahay, laakiin gabar walaashaa ah oo waddan kale kaaga timid aad dhiiqa ku dhex istaajisay, dalaq sidaa isaga aamusneedoo maamo karti leh oo yaa anina waxaan islahaaba waaba single mother oo ad adagoo adna single father ad adagaa tahe, korkaas yaa dad walaalo ahaadoo iyo korkaas iskala socda camal. Gabadhii Yurub ka timid oo meelahan Holland inay kasoo dhoofto malaynayaa, dalaq dhiiq lugaha ku dhex istaajisay. Gabar cadowgaaga oo saaxiibtaada hadday ay kula joogi laheed, ay ku dhihi laheed ka sheekey qisadaas, ninkii sidan ahaa, ninkaa saas ahaa, ninkaa kan ahaa, ileen waxyaabo kale laga sheekeeyaa badane. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan dhihi lahaa cadow waaye gabadha, nolosheeda iyo farxaddeeda ka xun yihiin iyo horumarkeeda iyo reerkeeda iyo say ya. Laakiin walaasha ha kuu soo dhoofto ee ha kula dhiiqaysato eber wayse ma dhowrno. Anigu 2 isbuuca laygu raftay, bidaarteeda waa la keenay oo wax beena waa layga sheegay oo gaajo waa la yiri oo waa sixrana waa la yiri.
Cid walba waa ku rafanaa, waa soo jeestay, madaxana waaba soo xiirna, anoo dhukurana idin soo hor fadhiisanba, reer walbana waa ku dhex dhuuman, saasaan ugu jiraa, hala wada dhiiqaysto. Laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada. Reerkaaga hadduu kaa burburay, ninkii aa kala tagteen, reer ha samaysto ama nololihii samaysan, ka dhammaada, iska daaya carruurtaada aabbahooda waaye. Wax kaloo laga sheekeeyaa badan, challenge-yaha la sameeyo, barnaamijyaha la sameeyo. Aniga ahaan taladan ku siinaya Fartuun Happy, gabdhaha loogu jeclaya social media oo hooyooyinka oo sharafta leh oo social media ku jiro ayaad ka mid tahay. Muxtarimada adoo qof ku dhegan, adoo dad la dagaalay laguma arag, laakiin barnaamijkan aad iyo aad ilaa anaga wixii social media, laakiin adaa iskeena mogta, waa la isfalanqeyna. Anaga meel walbaan saaranahay, anigaba bidaarteyda page walbay saaran tahay, YouTube-ka iyo TikTok, adaa iskeena mogta. Marka walaalay, maamo sharaf lahaa tahay, gabar sharaf labaa tahay, reerkeeda iyo caruurteeda iyo kusii jeedo, isku filan oo horey u socoto, faraxsan. Intaan aragno kaamara gadaal disheed, we don't know, laakiin barnaamijkan aad iyo aad u qaldan yahay aniga ahaan. War commentiga kusoo qora idinkan haddii aan ka gardarnahay gabadhan, in aad soo fadhiisatid, walaashaa ay kaa waraysato ninkaaga hore, gaaja isla marnay, silaca isla marnay, kaasa isla marnay, anigu baa dadaalay, anaa ka wax roonay, as wax ma haynin, shaqayseen, gurigu fadhiyi, markii la mehrinayay xataa ma ogeen, saloonna waa aaday, cilaanka xataa ma ogeen miya markii lagu marinay. Wax la ogyahay ma jirto. Hadda muuqaalkan ma ogi xilligan wax saan ahay, xilligan soo duubay, adinkana ma ogidin, commentigaa soo qoraysin sidaa tihiin. Marka walaaley, ka dhammaada. Waxaa jirta dad, waxaa jira makase, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Fartuun kama hadlaayo, dad kale kama hadlaayo, guud ahaan haddaa u hadlo, rag iyo dumar way leeyihin. Dad waxaa jirto haddii la kala tago dhibka ayaga loo geystay iyo rafaadka lagu hay aan u oynine, oo u oynayo, u murugoonayo xoroobidda laga xoroobay ayagay, dhibkay dadka ku hayeen, gumaysigay dadka ku hayeen, siday dadka ula dhaqmayeen ragga ama siday dumarka ula dhaqmayeen, labada dhinacba laga xoroobay ayaga oo free laga naqday, oo qofkii damaashaadayo faraxsan. Intaas dad ka oynayo, ka gubanaya jiro. Soomaali haddana waxay yihiin markaas qoorowaa wax la dhahay, haddaan anig ku waaye abu cid dambiyay ku helin, Allah waa lagu dhiiqayn, waxa aheedna lagaa sheegi, been baa lagaa sheegi. Marka waxaa ka wanaagsan inaa iska aamus. Aniga ahaan taladan ku siinaya Fartuun Happy, gabdhaha loogu jeclaya social media oo hooyooyinka oo sharafta leh oo social media ku jiro ayaad ka mid tahay. Muxtarimada adoo qof ku dhegan, adoo dad la dagaalay laguma arag, laakiin barnaamijkan aad iyo aad ilaa anaga wixii social media, laakiin adaa iskeena mogta, waa la isfalanqeyna. Anaga meel walbaan saaranahay, anigaba bidaarteyda page walbay saaran tahay, YouTube-ka iyo TikTok, adaa iskeena mogta. Marka walaalay, maamo sharaf lahaa tahay, gabar sharaf labaa tahay, reerkeeda iyo caruurteeda iyo kusii jeedo, isku filan oo horey u socoto, faraxsan. Intaan aragno kaamara gadaal disheed, we don't know, laakiin barnaamijkan aad iyo aad u qaldan yahay aniga ahaan. War commentiga kusoo qora idinkan haddii aan ka gardarnahay gabadhan, in aad soo fadhiisatid, walaashaa ay kaa waraysato ninkaaga hore, gaaja isla marnay, silaca isla marnay, kaasa isla marnay, anigu baa dadaalay, anaa ka wax roonay, as wax ma haynin, shaqayseen, gurigu fadhiyi, markii la mehrinayay xataa ma ogeen, saloonna waa aaday, cilaanka xataa ma ogeen miya markii lagu marinay. Wax la ogyahay ma jirto. Hadda muuqaalkan ma ogi xilligan wax saan ahay, xilligan soo duubay, adinkana ma ogidin, commentigaa soo qoraysin sidaa tihiin. Marka walaaley, ka dhammaada. Waxaa jirta dad, waxaa jira makase, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Fartuun kama hadlaayo, dad kale kama hadlayo, guud ahaan haddaa u hadlo, rag iyo dumar way leeyihin. Dad waxaa jirto haddii la kala tago dhibka ayaga loo geystay iyo rafaadka lagu hay aan u oynine, oo u oynayo, u murugoonayo xoroobidda laga xoroobay ayagay, dhibkay dadka ku hayeen, gumaysigay dadka ku hayeen, siday dadka ula dhaqmayeen ragga ama siday dumarka ula dhaqmayeen, labada dhinacba laga xoroobay ayaga oo free laga naqday, oo qofkii damaashaadayo faraxsan. Intaas dad ka oynayo, ka gubanaya jiro. Soomaali haddana waxay yihiin markaas qoorowaa wax la dhahay, haddaan anig ku waaye abu cid dambiyay ku helin, Allah waa lagu dhiiqayn, waxa aheedna lagaa sheegi, been baa lagaa sheegi. Marka waxaa ka wanaagsan inaa iska aamus.
Marba haddii lee qaba aaxaas ah, waxaa doorbidi lahaa intuu buuq bilaabin lahaa haweenka uu koowaay oo guriga lee gelbinayo in aa iska samro. Samirka meeshuu ka bilaabmaday marka.
War walaalayaaloo, hala i qabto gabadhan sharafta leh, maamadan Fartuun Happy, anoo ka hadlaya barnaamijkeeda haddii aan ka gardarana. Fartuunay wax badana soo gudbisay, wax badana dadku ugu xiran yihiin, waa lagu daawada, ila meesha waa la iswada yaqaanaa social media haddii lagu jiro. Marka.
Barnaamijkan aad iyo aada ugu qaldanayd, waa ku fududaatay. Waxaas igala sii dara walaashaa dhinaca fadhidoo ku dhihi weysay xataa war jooji, naag kaloo cadowgaba dhiiqaha ku gelisay. Waa dhacday hadda, cafallahu camaa salaf. Inta soo fadhiisatid, walaalayaalow, raalli alaga had, barnaamijka waa ku fududaaday, adooba dhihin dib dambaa uga soo hadlin. War aniga waxaan aaminsanahayba nin aan kala tagteen ama naag aad kala tagteen.
Markaasaytina ciyaalka abooda asagaba YouTube walaa, laakiin YouTubekiisa ina ani ka muuqda maahay, keligiisa moosan jecleen inuu duubo. Marka aniga waxay igu noqotay nolosha xanuunay igu noqotay.
Haddaa inta u fadhiisatid maalin walba ka hadasho, ka sheekayso, sidaana yeesho, way xumaysay, kana igula dhaqtirar aad dhahdid inaad weli jeceshahay qofka noloshaada ma ka baxay, haa goy, ha ka hadlin, qol ha u furanin, meel ha kala hadlin. Ani waa ogeed 2 isbuuc waa la ijijiidanaya, max walba si walba la ii galay. Hal mar inta soo fadhiista wax xun ma dhihin, mana dhihi doono. Waa maayir hooyadiis, wax walbay sheegto ma dhihi doono. Waa kala dhammaanay bes, game over. Go'aanna waa ku gaaray, horeyna waa u gaaray, haddana waa u gaaray. Ninkaaga hore ka sheekaysid ama xaaskaaga hore ka sheekaysid, Ilaaha iga sarray, maradaada kaa sheekaysay waa wax ka xun ma jirto. Haddii ninkan uu naag keensaday oo laga gubanayo ama naagta ay nin keensatay uu ninka ka maseerayo inay caayaan oo dadka u uriyaan rabaan, shalay maxaa u haysan weyseen? Dadka qaar waxay u ooyaan, way og yihiin qof wanaagsan inuu nolosha la wadaagay, nin wanaagsan inay haysatay gabadha ama naag wanaagsan ninka inuu haystay, oo markii laisku dhacay asi uu xumeeyo, uu dulmiyo, markii la kala tagay wanaagga gabadhaas ay lahayd ama ninkaas uu lahaa, maanta naag kale hadduu helo ama nin kale ay hesho, boqorad camal inuu ula dhaqmayo og, wanaagiisa qofka og ay u ooyaan, ay ka faa'iidaysan waayeen. Mugta dadka qaar, dad qaar saasaa jira, ninkii wanaagsan xumaynaya berina soo.